Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladda galbeedka gobolka City ay cirka isku sii shareerayso, waxauna ugu baaqay shacabka Soomaalida inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay damaca ciidamada dowladda ee dilka, xasuqa iyo barakicinta ku wada shacabka xoolo-dhaqatada ee ku nool galbeedka gobolka City.
Shantii sane ee soo dhaaftaba in wali culeysku jiray ku ka siyaada ah oo xaqiiq ah maadaamaan hellay iyaan ugu qasbay inaan shacabka aan la wadaagno oon u sheegno wuxuu siduu u socdo iyo howluhu sida u socdaan guud ahaanba Soomaali iyo caalamkaba inaan ogeysiino. Tahay maxay tahay? Shantaas sanaba waxaa la sheegaa in Soomaali iyo Canfar dhul xuduudaha ay isku leynayaan ayaa laga warramaa miidiyaasha cadcadaha ama dadka laga dhaadhacsha. Laakiin waxaan ogaanay oo xaqiiq ah oon markii horeba ogeyn oon aan u raadinayno uun caddayn oon iminka caddayn saxa aan helnay in dowladda Itoobiya uu ugu horreeyo jaranka jaranadiisa kale ay ku jiraan inay waddanka naga rarayaan oo xaqiiq oo dhab ayaan helnay inay waddanka naga rarayaan. Ilaahay baana fura waddanka iyagu nagama rari karaane, laakiin inaan ogaano cidda na raraysa inaan Canfar ahayn. Magaca Canfar unbaa loo yeelay oo Canfar baa layidhi, laakiin waxaa naga raraya waddanka ee ilaa iminka nugu daba jira dhulkii aan ka iman waad ogtihiin, bankii hooyaale Cundhufo caddaynta inta kiilo ay ku taala waad ogtihiin. Maantana waa Casbuli waxaan fadhin, waa Casbuli waxaan joogno, Casbuligii aan joogno iminka ayaa loo tashaan leeyahay aan dhaafina haddana.
Ugaaska ayaa kooxaha budhcadda ee huwan shamiiska ciidamada dowladda ku eedeeyey in ciidamada dowladda dhexe ay qayb ka yihiin dagaalada Soomaalida iyo Canfarta, waxa uuna hoosta ka xariiqay in si wada jir ah looga hortago dhibaatooyinka ciidamada qaranka oo taageeraya maleeshiyaadka Canfarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Cidda koow ka ahna waa jaranka guud ee Itoobiya Birhanu Juula baa koow ka ah. Xogtaan hayna iminka dagaaladii intii leekaa ay dhacay waxaa la sheegi jiray ama iminkaan xaqiiqsanay in ciidanka Itoobiya ciidamo gaar u tababaran oo dareeska laga saaray inay Canfar la soo galayeen dagaalka. Dagaalkii Cundhufoo kale, dagaalkii Dalla Heloo kale, wixii qoryaha waaweyn ah ayay guryaheenna gubay inay ciidanka Itoobiya hayeen Canfar ku jireen xaqiiqdii baan helin. Garbaciisa xasuuqii lagu xasuuqay in qorshaha ay la dhigeen, qaabkii loo xasuuqay, qaabkii magaalada loo goodoomiyey, ciidankii ay dugsanayeenna habeen madow laga walaray iyadoo sabab laga dhiganayo dagaalkii Tigreega ayaa adkaaday oo halkaabaan ku xoojinaynaa. Subaxii dambena shacabkii la xasuuqa. Iminkana xogta dhabtaan helna muxuu yahay? Casburigii aan fadhina si nooga kicin lahayn ciidamada Itoobiya caddayti lagu soo shubay, Cundhufo lagu soo shubay, Gawaani la keenay, Garbaciisa la keenay baan iminka haynaa. Erarna la keeni doono, erar la keeni doono, la keeni doono. Ciidan kaloo dareeska laga saaray inuu soo gali doono dagaalka ayaan iminka xog haynaa. In mas'uuliyiinteennii dowladda deegaanka ee dadkooga difaaci lahaa ama ciidankii habeen dhalaar loo soo hanjabay leeyahay haddaad celin weydiin ciidanka aad keenteen ama xabad qashaad ka siisiin tallaabaan iga qaadan la leeyahay. Ninkii dadka soo barakacshay ee guryaheenna ku jira lala hadlaynoo garab la siinayo, taaba ayaa noo caddaynaysa in waxaan Canfar ahayn oo ciidanka iyo dowladda federaalka Itoobiya in dhulka naga raro uu u diyaargaloobay uuna ku jiro.
Ugaaska oo si qiraysan uga hadlay xaaladda galbeedka gobolka City ayaa eedeyn culus u soo jeediyey ciidamada iyo kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha ee Soomaalida u geysanaya dilka, barakaca iyo dhibaatooyinka. Hase yeeshee mar kale Ugaas Mustafe waxa uu tibaaxay in shacabku ay ka biyo diidaan in dastuurka iyo calanka Itoobiya hoostiisa lagu xasuuqo shacab Soomaaliyeed, isla markaana dibadbaxyo lagu muujiyo tabashooyinka iyo weydiimaha shacabka.
Markaa shacabkeena Soomaali guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa kani maanta gobolka City haysta, gobolka City kuma koobnaanayo. Kani markii laga falxasho gobolladii kale ayaa loo gudbaya oo meel walba way ku haysataa. Wax kuu iman doona haddaan maanta se aan isgarab qabsanno oon isgarab galno, kuwa kalena way badbaadayaan, tanna way badbaadi. Markaa baaqaan u daran waxaa weeyaan inaan fahno ninkana dilaya ee dhulka naga raraya ee magac qoomiyadada aan jaarka nahay intuu magac u baxsho isaguna daba jooga ee na raraya, waa inaan ogaano oon ka hortagno oo si walba waan ku muujin karnaa ka hortagu, bannaanbax baan ku muujin karnaa, dacwadaan ku muujin karnaa, wax walba inaan u hurno, wax walba yaan ku muujin karnaa, inaan wax walba u diyaargarowno yaan horta Soomaali ugu baaqaynaa.
Qofkuna haddii meesha laga dilaya u ogaado, dawada u helaa, dawada u helayaa. Haddaan Canfar ku meeraysanno, dawo ma helayno. Cidda na dilaysa ee na raraysa waxaan ogeysiinaynaa shacabkeenna gobolka City iyo Soomaaliba inay tahay dowladda Itoobiya uu ugu horreeyo guud abaanduulaha guuda Itoobiya ugu horreeyo yaa waddanka naga raraya oo naga raray, iminkana ciidamo soo gelinaya.
Shantii sano ugu dambeysay shacabka Soomaalida waxaa ku socday daandaansi ku aadan arrimaha dhulka, iyada oo deegaanada ay xuduudka la leeyihiin sida Canfarta iyo Oromada ay uga imanayeen xadgudubyo la xidhiidha soodinta iyo xuduudaha ay la wadaagaan qowmiyadaha Itoobiya. In ka badan 700 oo qof ayaa hal maalin lagu xasuuqay deegaanka Garbaciise, halka kumanaan qoys oo kalena laga barakiciyey guryahoodii islamarkaana loo geystay dembiye qaran.
Barwaqa Media, Barwaqa Media, BMTV, BMTV.
Ugaaska.